Oo tolo halkan waxaa laga iibiyey yaa halkan ganacsada laga iibiyey. Waa kana sharaxay, waa kan macaanaystay, waa kan isku filaysiistay. Horaya asal buu ka dhigay durbaan. Soo maxaa laga iibiyey ganacsade? Tolo halkan maxaa laga samaynayaa tolo? Adeer, ii waran.
Khayr.
Waa waxaan ku weydiiyey. Horta iga raali haw.
Haye.
Halkan iyadoo dee waxaan ogaa qababaca oo dee qafca baan ogaayey.
Waa run.
Ganacsadaa laga iibiyey, soo maha?
Mee ganacsata lagama iibinina, dowladda hagaajiso, dowladdii hoose.
Dowladda hagaajisay?
Dowladda hoose Soomaaliga, maayirka dayna mooga madaxa.
Dowladda hoose hagaajisaya. Adeer, maxaasay kuu qufleen? Ganacsadaa la siiyo laga iibiyey dhe. Maya, meeshan baan kuriyaa laga iibi.
Meesha cid lagama iibinay. Dowladdii lahayd baa hagaajisay oo dowladda hoose hagaajisay oo maayirka hagaajiyo soo laga qaadayay.
Waxaan ku weydiiyey. Qof weyn baa soo su'aal baan ku weydiiyey. Halkan ma Dahabshiil baa laga iibiyey mise Telesom?
Dahabshiil iyo Telesomtana lagama iibinine. Cashuurtii waddankan iyo dadkan cashuurtii laga qaadayay baa lagu hagaajiyey. Marka cashuur baa lagu hagaajiyo, waxaan waxa weeyaan dee cashuurtii lagaa qaadayay ayaa quruxdaa lagu sameeyey oo dalkii wax loogu qabtay.
Cashuurtii dadka laga qaadayey.
Haa.
Marka ma cashuurba waxaan lagu sameeyey?
Haddaa maxaa lagu samayn lahaa cashuurtu lacag?
Anigu waxaasay Maraykankaa dhisay.
Maraykankee?
Dee kaa.
Waar waxa Wadankaaga wax kale maaha, waxaagan baa wax lagugu qabtay.
Ila waa ku saaxiibay Somaliland. Imika waxaad leedahay cashuur baa lagu sameeyey.
Cashuur baa lagu sameeyey.
Ee waxaan ku weydiiyey.
Waxa weeye cashuurta haddaad si fiican u bixiso oo waxaan ku leeyahay aanad masuugin oo saasaa lagugu hagaajinaya.
Waa ku yar kabsamee. Maxay baa sheekaysataan?
Xildhibaan maxay?
Golaha deegaanka.
Runtaan kuu sheegayso, run ma doonayso.
Xildhibaan golaha deegaankaa sheekaysataan.
Run ma.